Adigoo Ilaahay khayraad badan ku siiyey, adigoo Ilaahay kaa dhigay dadka Soomaaliya lagu yaqaano oo shaksi shaksi markay tahay aan nahay dadka ugu quality fiican dhinac walbaba, laakiin marka ay noqoto maamul, markay noqoto wada shaqayn, markay noqoto dowladnimo, aan ka galno meesha ugu hooseysa. Waxa noogu wacan waxay tahay waa midnimo la'aan. Waxa noogu wacan waxay tahay waa qabyaaladda oo aan ka dhigannay xeer, aan ka dhigannay. Khibrad nagu filan waa haysannaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhexlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Macnaheedu waxay tahay 30-ka sanoo soo socda waxaan raadinaynaa midnimo.